Geekan oona te sagaalaadka una eraan oo Carafa la teeginyi, banaanka Carafa la teeginyi, maalin Ilaahay dadku xoroga badanyi male. Wal camal ee bani aadan suubiyo, la muslum ee ahlu tawxiid suubiyo, ku fad badan ma jirta acmaal la suubiyo maalintuntan. Xajka badbaado doonga lanka bahe maaye, walanka badan in badbaado la ka helo, in dembi dhaaf la ka helo. Xajka fadiliis may buhanti may haytay lanki xaji oo may la raay wal rafat iyo fisqi walban suubin. Marka horena xoola xalaale ka xaji, nii saadiq ka xaji, ikhlaas la koy, shuruudana koy, rajaca ka yawmi waladatu ummuh. Maalintii ay isdhalaas oo soo dembi ku dhigto yanada leh. In la soomo sunno ah, wa khaasatan yowma Carafa in la soomo sunno ah. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد، وكفى بالله شهيدا. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله أنتم يقول جيدياني كلمات وقابا أو كسابسا فضل العشر الأوائل من ذي الحجة. Tobanka maalmood oo aan ka horeeyaan bilan Dilxija la ero ama una aan rafan kasaana fadiiladii ha ka orortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheegi, saasoo kale rasuulka Ilaahay Muxamed sala Allahu alayh wali wasalam na ka sheegi, daa'ifo kumid ama qeyb kumid aya insha Allah hajeediyaan. Casa Allahu an yanfaca biha, casa Allahu an yanfacaha bina wa biikhwaana almuslimiina aynamaa kaanuu. Kalimaadkaas ma hanjeediyaana inuu Ilaahayni anfac marka koowaad, marka lamaadna Ilaahay ka anfac dadka walaaladan ee meelbiyo roogaan insha Allah. Intii soodkaana deeraso ee lisaankaana fahmaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eray: waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatri walleyli idaa yasri, hal fii dalika qasamun lidii xijri. Allah subxaana wa tacaala may ka dhaaraday? Fijirka ka dhaaraday. Waalfajri, ay wa uqsimu bilfajri, fijirka ka dhaarada. Walayaalin cashr, hamiina oo todoba ah oo toban ah, cafwan, walayaalin cashr, hamiina 10 ah yaa ka dhaarday. Washafci, tirada jinka ayaa ka dhaarday. Walwatri, tirada oo may la raay isdheer. Washafci waa meel laga fasiray makhluuq, tirada oo jinjinka lama, afar, li, siyeed, 10 way lafsaadoo kale. Walwitrina tirada hal, sede, shan, todoba, sagaal, witra la erayaan, watr ama witr intaba ergort. Waleyli idaa yasri, hamiin markii ha socdo ka dhaarday, markii ha socdo ishagalahayo ama markii socdohayo sii bahayo, intaba aqwaal mufasiriin waa ka sheegay. Hal fii dalika qasamun lidii xijrin? Su'aal laka warsaday, su'aalaha mayb waa su'aal istifhaama ma ah, ad waa cilmay ku ofadahay, ad walmay ku warsadahay, laakiin su'aalo mayb waa su'aal taqriiri ah, waa taqriir war xaqiiqa la keen sugahay. Meel ka eray: hal hee fii daalika, taas oona tay laha dhaarday, dhaaran laha dhaafi, ama hal fii daalika, taas oo laha xusi oo may kumid ate fijirkii ayaa magay ama hameenada todobada haayeen, shafcigii iyo witirkii, hamiinkii ha socda, qasamu inka sugnaatay, dhaar inka suguntaa, lidii xijirin, lidii caqlin wadii lubbin, lan caqla ilub saaxiba, Dhadhaan may laadalahay hamajul hamaj iyo dhadhaan iyo dabaal iyo mactuuh sheekada inta may kahay dadka caqliga leh, caqliga naaficaga leh, weliba alcaqlu naafic dadka leh wala ka dhaarada korelke. Horta lan ka dhaaraday Allah subxaana wa tacaala waa Ilaahay dhaaraday, Rabbaga dhaaraday, walaala ka dhaaradayna ashyaadaas oo mukaramka ee mucazaska Ilaahay makhluujiga ka dhaarada koroofado. Walaa yaxlifu ilaa calaa makhluuqin shariif, makhluuq sharaf an lahayn, makhluuq sharafle Ilahay ka dhaaraday, makhluuq sharaf an lahayn Ilahay maka dhaarada, makhluuq ba shal sharaf badan. Dadka liin dhaaradayna ono khalqiga waa jini insu. Ujeedada lan dhaaradayna maataa in Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiis la qaado, rusulis la rumeey, diinta Islaamka la qaadada, oo Ilaahay lambaara fala, oo Ilaahay liinka caasina hor la weelana la halaagsamo. Ilan may meel ku fahme alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad. Dadkaas la dhamaayo laakiin ku sheegayo dadkaas mana dhamaa Ilaahay halaagi, awaamirta Ilaahay diideen, rusulo Ilaahay beeniyeen, shareecada khilaafeen, diinta khilaafeen. Miisaan yaalo markuu lankasta oona tay meel raay dariiqi Ilaahay xariiqi oo rusulu sandiri kitaabe handidii lan alla lankii khilaafa oo jidka shayaadiinta raaca in Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga doono. Lankasta noolis diin laku waaye Ilaahay baabi'iye, aakhirana cadaabe. Marka maxalu shaahidka aayaadka unugu doon layna meetaa walayaalin cashir, walayaalin cashir biijmaaci almufasiriin xadiidka may ka fasirana alcashru awaa'il min dilxija, waa 10-ka maalmood oo ka horreyta Dilxija. Hawna ataga janno kolley belas un warqabna jimaawo awli jimaa kow, sabta, lama eh, saddex, isniin, afar, talaata, shan geeka eh, shan geeka kale dhiman geeka kale oonat wili an dhammaana. Marka fursadaha oo la helo karo in markasta khayrka la iska buraarujiyey ilmo cusub uun hata dadkan sheegana male, laakiin tadkira ilaa tadkirata liman yakhsha, laakiin Ilaahay ku obsado in la xanuuniyo la buraarujiyey. Marka ikhwaanana maalmo may buaha waa maalmo baraka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sun walba una sheegni. Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Nabi Maxamed maadaama ay unra gaabanta may ka weelay ummatul mawaasim, ummatu nafaxaati walbarakaat, ummad may buaha ku faa'iidaysaas waqtiyo gaar ah. Soonka Ilaahay taa noo dhammaaday, soonka haba dhammaaday, Shawaal widaacja iyo howlaji kale laha gudi, hatana may buaha Dilqicdi laha galay oo ah meel raay ashhuru xurum ah. Tan waxaa ku jira ashhuru xurum waay, bilaha socota bilzikr laha Muxaram ashhuru xurum waay, fiiha arbacatun xurum haan Ilaahay eri waay. Taasoo kale soomba hor dhammaaday Shawaal toos may lahan galay ashhuru xaj, yasaluunaka can alhaylati qul hiya mawaaqiitu linnaas walxaj. Ashhuru xajna walka jara, ashhuru xurum walka jara. Hatana may la dhagalay ayaamoga inka fadli badanaayeen oo Ilaahay oroodiis maalmo inka barka badanaayeen la galay. Ilaahay subxana wa taala dad amaray in Ilaahay la xuso. Aayadda Qur'aanka ilaha ku horta mayb waa fadkuru llaha fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ayaami macluumaat iyo ayaam macduudaat yala jareereen. Ayaam macluumaat ma leereen alcashru oo Ilaahay ka orori fi suurati alxaj wa alcashru awaa'il min dilxija waxyaabana hadda ku hadalahayno ayaam macluumaat. Wadkuru llaha fi ayaam macduudaat ya jirta markan wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin faman tacjala fi yowmayni falaa ithma caleyh waman ta'akhara falaa ithma caleyh liman ittaqaa. Yoona meelka sheegay ayaamu tashriiq wa ayaamu macduudaadka wa ayaamu tashriiq, ayaamu macluumaadkana wa ayaamu alcashra min dilxija. Alimaam alxaafid Ibn Xajar Alasqalaani raximah allahu tacaala mayka sheegay kitaabshii oo la rabo Fatxu Lbaari sharxu Saxiix Albukhaari asbaabaha oo meel raay Ilaahi subxaana wa taala anfadili ayaamoon tumanke anfadili may kumid areen liannaha tajtamicu fiiha maa laa tajtamicu fii gayriha. Ayaamo may ka kulansana leere wala ayaamogay kalanka kulama kor. Mathalan tajtamicu fiiha salaat, salaadka kulansan wal tukaday kasaayir ayaam wal tukaday salaada sidaan socota.
Wasiyaam, in la soomo sunno ah, wa khaasatan yowma Carafa in la soomo sunno ah. Soonkii ha galay marayso. Walxaj, xajkii ha gale. Walcumratu, cumradii ha galaas. Maalin iyo kumida mala ilaa may baa dadka xaja hirinyin waan cumraysahay. Ayaamo unka weyn xajka la guudawna oo yowma Carafa iyo wa yowmu Carafa wa yowmu Naxra iyo dhiyahay. Wa fiiha sadaqa, ayaamuhu sadaqi dhiyaas ilan yowmu naxriga may sunne inaad may leerahay aad goorisato hadyiga la goorisay masaakinta xaramka la gooriyo. Ko dadka muslimiinta xujaayadan haayeen udxiyada goorsadaan sadaquu udxiyada ciidi baa laha kuba hore laku gooriye. Udxiya ka jarta oo sadaqadii ah, may ka jarta xajkee ka jar, may ka jarta cumradii ka jar, may ka jara soonkee ka jar, may ka jara yani salaadee ka jarta. Ayaamaha anka badan Ilaahay la xusaw markuun intaas ayaami Ilaahay lakuwad helo jarte oo salaadi iyo la hela iyo soonkiiba la hela awqaad xaj cumro xitaa la hela xaj ma ka dara korta. Xajki ma khaasiga ayaamahu aan gaari maayo, maalmaha kale ma ka dara korta. Marka warka Xaafid Ibn Xajar xaqiiqatan waa may waa sharaxaad fayl oo isku biyi waaye. Wal maalmo Ilaahay kale anka kulma korno ya maalmoonka kulmayan oo ah asalaad wasadaqa wasiyaam walcumratu walxaj, intaas ka kulansan. Taas daraadiya may sheegi doonnaa cashirkan intaynu guda jirna axaadiista ha ka orortay in may leedahay oo mawduucan ka orortay. Wa qablahan aayado waaba sheegnay ba walayaalin cashir waa maalamo sharaftiyo lisharafiha Ilaahay inka dhaartay waa intaasaab noogu filan. Iyo Ilaahay inuu amari in Ilaahay la xuso, fadkurullaha fi ayaami macluumaatin, ayaami macluumaat markaas liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Marka maalintaas maalin Ilaahay ammaani waaye. Ama dhinaca axaadiis marka unagana xadiiska may bahay rasuulka sal alla alay slam may beeray: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu nnaxri wa yowmu lqari. Axaadiis hoosee doona laano maalintaa mayka jarta horta igoo tumanka dhuma fadli badan yihin, hatan igoo tumankiba fadli badan yihin. Mayka jara yowmu tarwiya ka jar oo xujaayada Mina ka aruuriyaan. Yowmu tarwiya maalinta orooro dal era jara xujaayada marida intii tuboy guran yo orooro jaran. May ka jaree yowmu Carafa ya ka jara banaanka Caraf, banaankaas Ilaahay 4 malyan dadku badan surmo ay tahay oo mashriqi maghrib shamaal junuub aan ku shakooyn argaan oo isku libase lamba izaarka iyo ridaa uleegaa oo laha ku bilaabo min Indonesia wa Malaysia wa New Zealanda ilaa Alwilaayat Almutaxida Alamrikiya wa Alaska, gobolka la adduunyada dambe dhinaca qarbiga ya muslimiinta kuwada ku hayaan. Ama dunida muslimka may lagu yaan ma ku tilaab qaadase min juzr sharqiya lijamhuuriyat Indonesia ilaa juzr Ra's al-Akhdar wa Senegal yaa dunida muslimka yani dheerashay. Koonfurta Ruusiya laha ku bilaabo ilaa Koonfur Africa yaa lagu kuwaya. Marka insha Allah dadkaas meelaas ku kuwayan dhan Ilahay dartiis aan kuwayan. May kale ka jara yowmu naxr ya ka jara. Marka taa daraadiya rasuulka may baray sala Allahu alayhi waali wasalam: ina acdama alayaami cinda Allahi, maalmo inka wiinan badan Ilaahay oroodis tabaaraka wa tacaala, Yowm naxri waay wa yowm alqar. Yowm alqariga ma leeyahay? Yowm alxaadi cashar, yowm Mina waay. Marka muslimiinta ee xujaayada ka wada sugman, ay istiqraaru, ay qaraaru xajiiji, qaraaru xajiiji fi Mina, mashaacir muqadasa, mashcarka muqadaska oo Mina la ero oo xaramka Ilaahay ka dhayaala oo xujaayada ka kulmaayo. Saas daraadiye may kale rasuulka Ilahi yiri sala Allahu alayhi wasalam: maa min ayaamin acdama cinda Allahi min alcamali fiihina min hadihi alayaam alcashara. Maalmo ma jaran Ilaahay oroys kawiinan badan camal la suubi dhatiyo maalmo min hadi alayaam, 10kan maalmood camal la suubi, camal Ilaahay oroys kuwiinan badan ma jiro. Faakthiruu fiihina, badiya inta ayaamoonka dhajartaan, min atahliili, tawxiidsasho, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah badiya, lianna afdalu dikri laa ilaha illa. Xadiiska Jaabir maa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. May kale rasuulka hore ingare: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah. Wali anka fadl badan aan eray afkaha ku baan iyo dhammaan nabiyaalkii aan horreeyeen wali ka hadla waa ka fadl badan haytay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha si badi, tahliilka badi, watakbiir, takbiirta badi, Allahu akbarta badi, wataxmiidi, mahadsashada bada in Ilaahay mahadiyadaan, wataxmiid, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Markii la geliya takbiirta iidil qaado iyo ayaamaha kunta iidil intee nafsadee takbiir kale maabe, laakiin in sigaara aad werdi tawxiidku taas ku akriyada, takbiirta ku akriyada, taxmiidta ku akriyada, tasbiixiga kullu daal. Alimaam Axmed bin Xambal yaa xadiiskaasi hasaari. Alimaam Albukhaari xadiiska Ibn Cabaas usuna meeraay: mal camalu, camal ma jara, fii ayaamin la suubiyow afdala ka fadl badan minha haadihi tan. Wal camal ee bani aadan suubiyow la muslum ee ahlu tawxiid ee suubiyow ku fad badan ma jarta acmaal la suubiyo maalintuntan. Qaaluu wal jihaad yaa rasuul Allah? Jihaad nita jihaad aleemay ba khatartiis ba leeyahay, wala ka shahiide ba ama wala ka dhaawacme ama wala ka maal beele dhibshay ba leeyaha nafta fiyaabta fiiraas ba mood an baleeraayte nabayo jihaad nita. Qaala ma rasuulka: wala jihaad, xitaa jihaad ma ku fad badan, ilaa rajulun qof ma kharaja ba yukhaadiru nafsah, nafsadiisa xalisgeliyow, iwa maalow, maalji xalisgeliyow, falam yarjic bishayin, walbaan kuna maalshay nafsadiisa khatar an bareeri, walbaan kunagana maayo rasuulka sal alla alay wasalam. Isla xadiiska markuma eray cibaaraad alfaatishal eli alfaadis may kumid ahaa: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axaba ila Allahi. Horay meerni acdama mayne hatma axaba ila Allahi, Ilahay lagu jeelan badanyi majareer min hadi alayaam. Qaala waljihaad ya rasuul Allahi? Qaala waljihaad ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi. Xadiiska hore miyahay ilaa rajulun yukhaatiru nafsahu maalada kana meeri ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay, walbaan ku nagana maayo sifayna. Isla xadiis Cumar, xadiidkan markii Cabdullahi ibn Cumar wiiro meeray maa min ayaamin acdama cinda Allah, kii hor kan isdare maraaso labadii xadiis ha dhaafnay jamci meeray maa min ayaamin majaran acdama cinda Allah, Ilahay rasuulku weynan badan, walaa axaba laku jeelan badan min alcamali fiihin min hadi alayaam alcashr, faaksiruu badiya fiihin altahliil waltakbiir waltaxmiid badiyeer. Iyago ayaamo dhan si shalayn hatana walyar ma iftiimiyaana yowmu naxriga waaba sheegnay hodhay yowmu naxri wa yowm alqarri bahernayda kanaga baan hatan. Alimaam Ibn Xibaan fi saxiixihi can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma, Jaabir saxaabi yahay awshi Jaabir bn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaram ila shuhadaa Uxuda ka jar awshi Cabdullahi ibn Camr ibn Xaram. Marka hoob Jaabir leh wayna to, laakiin Jaabir bn Cabdillahi hableer radi Allahu canhuma can nabiy sala Allahu alayh waalihi wasalam ma eray maya ku yiri afdalu ayaami, ayaamo Ilaahay meen fad badana yowmu Carafa aan fad badan yowmu Carafa.
Isla xadiidkan may xoojiyey xadiidu Caaisha radi Allahu tacaala canhaa. May eray Caaisha? Qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam, rasuulka Ilahi ma eray: maa min yowmin majara akthara ku badnaan badan min an yuctiqa Allaahu, in Ilaahay xuray, cabdan xuray, min an yuctiqa Allaahu, actaqa yuctiqu, min an yuctiqa Allaahu, in Alla xuray, fiihina cabdan xuray, min annaari ku xuray, yowma Carafa, maalinta Caraf, maalin Ilaahay oddoomajii naar ku xurayo, maalinta Carafa ku badan maraas. Soonkii un ha sheegni wa ilaahay cutaqaa'un min annaari, wadalika fi kulli leylatin min Ramadaan haytide, taas Ramadaan un ha ku hadalni. Si lamid ah geekan oona te sagaalaadka un eraan oo Carafa la teeginyi, binaanka Carafa la teeginyi, maalin Ilaahay dadku xorow badanyi male. Wa in Allaha laa yadnu, Ilaahay ha dhowaada la eri, uma yubaahii bihim, xujaydaas oo Carafo teegan ya Ilaahay ma inkafaanay almalaa'ikata, malaa'igtiisa aan kafaanay. Ma eray? Fayaquul, ma eray: maa araada haaulaa'i? Malaa'igtey, dad kuwiisan argaasan binaankun teegan may weydiiyaan, may haweydiisdeen xajka badbaada doonga dhanka bahe maaye walanka badan in badbaado la ka helo, in dembi dhaaf la ka helo. Xajka fadiliis may buanti may haytay lanki xaji oo may la raay wal rafat iyo fisqi walban suubin, marka horena xoola xalaale ka xaji, nii saadiqe ka xaji, ikhlaas la kooy, shuruudan la kooy, rajaca ka yawma walada, rajaca ka yawmi waladatu ummu, maalintii ays dhalaas oo soo dembi kulitu yanadale. May kale eri: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lkabaara falina abaalgud kale Ilahay roisma kale ilaa janna maayo. Xajka noocaase ayaamo dhigahayn, ayaamo un sheegahayn yowma Carafa, weliba alxaju Carafa leeray, lanki Carafa dhaafta sinidan ba la geysi maayo sinada xaj manjar. Antaan khalqe dadka geed, dadka waxay geedunyin, dadka bershay midoowin, dadka bershay maaranyin, dadka bershay meel raay agaaranyin, dadka bershay deeranyin, dadka bershay uwinyin eedan dheerin, dadka bershay yar yarin, dadku isku suurad ma, isku shakli ma, mashriqi maqriba ku shalko, isku luuqad ma, isku dabacad ma, kulli wala miday meet tawxiidka islaamnimada midayt bes, diinta islaamka midayt. Walidaalika culamadu meeraana alxaju mu'tamaru lmuslimiina wa mawsimu alcarabi ah. Xajki waa mu'tamarka muslimiinta in isku hayaan, kuwa muslimiinta in isku hayaan, mashriq maghrib in isku hayaan. Waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Markaas Nabillahi Ibraahim calayhi salaam dadkan ka weeri intaan dad in isku hayas, dadka barshey fuqaraa waay, dadka barshey aghniyaa waay, dadka barshey xukaam waay, dadka barshey maxkuumiin waay. Markaas intaas khalqi min khalqillaahi eh may weydiiyaan? Dembi dhaafa weydiiyaan, raalaanshaha Ilaahay weydiiyaan, ridallaahi weydiiyaan, والفوز بلذة النظر إلى وجه الله الكريم, Ilaahay wajihii suuban macaanka yeelata iyo arganga Ilaahay ku tuugan iyo rajaan. May rajaan? الفوز بالفردوس الأعلى، جنة الفردوس الأعلى intii galana Ilaahay ku tuugeen. Hadaf kale ma leh. Faan iyo nati istus ma inka bahaw, dalxiis ma inka bahaw, baashal ma inka bahaw, ma inka bahaw, meel raay yani dana kale ma inka bahaw. Ilaahay darisa lan baha ha allaahuma ma ilaa ku reebay wala masaalix adduunyaa inaad haqobsta may diido, inaad ganacsi alaab meelo seet may diido, inaad shago meelan ka bato waan xajiido tan shaqaystaan may diido. Dad jaahil ah, juhala ah yaa ma raayana geeka dadkan Sacuudiga baa jiran waan ku shaqaysan jiran, waan hatana haji jiran, cumraysan jiran, kan haji Saudi ma haji Baytullahi ma raay. Ayo caqlin wala diido ma in meel raay lanka ciyaal jinan xamaalado waan haji may diidas. Quraanka ka orortay yaa Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. In fadli Ilaahay raadsataan, dhaqaale raadsataan, wala diido ma leh. Risqa xalaale lanka weydiyo lan jihaadka jaro. Rasuulka sheegay sala Allahu alay wasalam, lanka risqul xalaal anka lahaa oo anka sabo hoob waleeloona Ilaahay subxaana wa taala usuna iyaalshii oonatay kabiila raximkii ka hariiriya ogoonti masaakiinta in gargaaro kal mujaahida la tooyi. Marka laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum fi ayaami alxajada faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qabli lamin addaaliin uma afiiduu min xaytu afaada annaas واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أشد ذكرا. Si akhri aayadaha Qur-aanka oo barakada badan.